Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalkii shalay ee madaxweynaha Ruushka uu ku sheegay in Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaadhsiin doono qabandiga. Qabandigan uu dalka Ruushku bixinayo ayaa gaadhaysaa 25,000 ilaa iyo 50,000 oo tan, waxaana la gaadhsiin doonaa 7 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa sheegay in go'aankan uu madaxweynaha Ruushku uu toddobada dal ay Soomaaliya ku jirto ku siinayo qabandiga uu yahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca samafalka. Wasiirku waxa uu sheegay in qabandiga lagu caawin doono kumanaan Soomaali ah oo wajahaya cunno yari ka dhalatay abaaraha ku soo noqnoqday dalka iyo weliba roob yaraanta. Hadalkan ka soo baxay hogaamiyaha Ruushka ayaa ku soo beegmaya iyadoo Ruushka iyo dalalka Afrikaanka ay ka shirayeen arrimo dhowr ah xilli shirkaasi uu maanta ku soo gabagaboobay dalka Ruushka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.